Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, waxaa iib ah boos bannaan, waxba kama dhisna, oo maasha Allah meel fiican oo istiraatiiji ah ku yaala. Walaalayaal, booska waa kana, waa meeshan bannaan ee dhagxaanta laga jejebiyey. Guri hore ayaa ku dhisnaay, hadda waa uu bannaan yahay. Raadka ka muuqda ayaa ka dareemi kartaa. Haddaba walaalayaal, haddii aan ka hadlo booskani bannaan meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxa uu uga sii yaalaa degmada Hodan. Degmada Hodan waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, ka mid ah degmooyinkii hore ee magaalada. Sanadadan dambena waxa ay sameysay horumar xagga dhismaha ah iyo ganacsiga ah. Degmadan waxa ay qeyb ka gashaa ama ay ugu dhowdahay suuqa Bakaaraha, lambar 4, Banaadir ilaa Ex Control Afgooye. Marka waa degmo weyn, xaafado badan oo waaweyn ay ku yaalaan, ganacsiyo kala duwan leh. Haddii aan ka hadalno xaafadda oo degmada Hodan uga sii yaallo booskaani, waxa uu ku yaalaa xaafadda loo yaqaano Sheekh Cali Suufi. Markaa kasoo leexatid isgoyska Casabalaro ama Sheekh Cali Suufi oo dhanka Sheekh Cali Suufi masaajidka aad soo aadid, waxaa u leexanaysaa dhankaaga midig, laamiga uma dheera. Waxa uu ka yahay booska afaraad. Haddaba marka idin leeyahay wuxuu ku yaalla meel istiraatiiji ah, waad arki kartaan ama waad dareemi kartaan ayaa filayaa. Guri laamiga booska afaraad u jiro degmada Hodan ku yaalo, laamiga Sheekh Cali Suufi, inuu meel istiraatiiji yahay, lacagtii la geliyo ay faa'iido keeni karto, mustaqbal leh. Waa xaafad xaafadihii hore ah, islamarkaasina haddana weli si fiican ay sii kobcdo la rajeynayo. Sidoo kale waxa uu gurigani ka yahay booska toddobaad laamiga wadnaha. Sida aan soo sheegnaba, isgoyska ayaa kasoo leexanay. Markaa isgoys kasoo leexato oo dhanka booska u leexatid oo saaran tahay laamiga Sheekh Cali Suufi, waxa uu ka yahay afaraad. Laamiga kale ee wadnaha xaggiisa haddii aad kasoo geshidna, waxa uu ka yahay booska toddobaad. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursadani. Laamigani waa kana, waa laamigii Sheekh Cali Suufi. Meeshaas weliba derbigii Sheekh Cali Suufi waaye. Dhinacaana waa laamigii kale ee wadnaha, waa meeshaas hadda gaarida ay marayaan. Guriga labada laami waa ama booska labada laami way u muuqdaan. Haddii aan ka hadlo cabirka oo booskaani ku fadhiyo, haddaba walaalayaal, cabirka booskaani waa 30 lagu dhuftay 15. Waa taranta barkuundisho haddii af Talyaani lagu sheego, ama sida dadka hore ama qaarkii haddaba ay u yaqaanaan. Iska macquul ah oo weyn, laba guri xataa waa laga dhigi karaa. Maxaa yeele booskaani dhinacan wuxuu u yahay 30 mitir, dhinacan wuxuu u yahay 15 mitir. Waxaa laga dhigi karaa laba qeyb oo 15 mitir afarta dhinacba qeybtii ay ka tahay. Cabirka waa kaasaa. Haddii aan ka hadalno dhanka dukumentiga oo ah meesha ugu muhiimsan ee dhulka laga fiiriyo ama guryahaba, waxa uu gurigani leeyahay dukumenti nadiif ah, dukumentigii Maxamed Siyaad Barre ah, dukumentiyadii hore wax isqabsiga ma laha. Waa dukumenti aad isku hadleyn kartid, nootaayo alla midda aad jeceshahay ayuu kaaga wareegayaa. Haddii aan ka hadlo meesha uu ujeedo ama dhanka u jeedo, waa galbeed ujeed.
Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Aan u gudagalo xagga qiimaha. Haddaba walaalayaal, waxaa booskani weyn lagu iibinayaa 360,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya. Runtii qiimaha waa macquul, dadka qaarkiisna waxaa laga yaabaa inuu ku badan yahay, laakiin qiimaha mar walba waxaa loo fiiriyaa xaafadaasi waxa la gado. Sidoo kale cabirka oo ah muhiim markaa qiimaha fiirinaysid. Gurigani ma aha tareedishe, ma aha doodishe, waa tarante barkuundisho, waa almost laba boos, haddana ku yaallo soona Bakaaraha, magaalada sentarkeedii ah, suuqii ugu weynaa u dhow. Marka waxaan dhihi karnaa waa qiimo macquul ah. Gurigaani haddii aan ka hadlo waxa uu kaa anfaci karo ama meeshaani guriga ka dhista uu kaa anfacayo, meeshaani waxaa ka dhisi kartaa abaartimantisyo. Soonaha ujeedaan dabaqyada ka dhisan, haddaba guri dabaqa ayaa ku dhegan. Waa xaafad ay ku badan yihiin xarumaha oo hay-adahoo kale, jaamacadaha, shirkado ganacsi. Marka guriga aa ka dhisto apartment hadaa ka dhisto, deegaan horaa laga degayaa, deegaankiisa waa uu fiicnaanaya insha Allah. Ama waxaa laga yaabaa in hay-ad ama iskuul ama jaamacad ay kaa kiraysato. Laamigu sida ugu dhow yahay waa aragtaan, waxaa ku dhow ama meesha hadda ku yaallaba akadeemiyadda loo yaqaano Akademiya Alyamaniya ama Akadeemiyadda Yemen. Waa meel wax lagu barto oo iskuul camal ah. Sidoo kale waa meel mustaqbal leh, maxaa yeele suuqa Bakaaraha ama ganacsiyada waxaa laga yaabaa inay saan kasii bataan, isla markaasina gurigaaga wax kugu kordhaan. Marka ma laga baqaayo inuu gurigaana qiimo dhimis ama hoos u dhac uu sameeyo, inuu kor aado ayay u badan tahay. Waad kiraysan kartaa, haddii kale waad degi kartaa. Siyaabaha uu ku anfacayo lama soo koobi karo. Waxaa ku dhow hotel la dhaho Hotel Siyaaxi oo ah hotel weyn. Sidoo kale adigana hotel inaad ka dhigato jaanis ah ayaa kuu furan. Soo dhowaada. Haddaa mar labaad si kooban u dul maro xogta booskaani walaalayaal, waxaa iibah booskaani bannaan, qiimihiisa waa 360,000, cabirka waa 30 lagu dhufto 15. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Hodan, xaafadda Sheekh Cali Suufi. Laamiga Sheekh Cali Suufi waxaa ka xigta afar boos, kan wadnahana waxaa ka xigta toddoba boos. Soo dhowaada walaalayaal. Ugu dambeyn waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku-xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, kusoo dhowaada qalbi furan, kusoo dhowaada gacmo furan, kusoo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya. Haddaba walaalayaal, sidaad nooga barateenba waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee kusoo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, waxaa iib ah boos bannaan, waxba kama dhisna, oo maasha Allah meel fiican oo istiraatiiji ah ku yaala. Walaalayaal, booska waa kana, waa meeshan bannaan ee dhagxaanta laga jejebiyey. Guri hore ayaa ku dhisnaay, hadda waa uu bannaan yahay. Raadka ka muuqda ayaa ka dareemi kartaa. Haddaba walaalayaal, haddii aan ka hadlo booskani bannaan meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxa uu uga sii yaalaa degmada Hodan. Degmada Hodan waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, ka mid ah degmooyinkii hore ee magaalada. Sanadadan dambena waxa ay sameysay horumar xagga dhismaha ah iyo ganacsiga ah.
Degmadan waxa ay qayb ka gashaa ama ay ugu dhowdahay suuqa Bakaaraha, lambar 4, Banaadir ilaa Ex Control Afgooye. Marka waa degmo weyn, xaafado badan oo waaweyn ay ku yaalaan, ganacsiyo kala duwan leh. Haddii aan ka hadalno xaafadda oo degmada Hodan uga sii yaallo booskaani, waxa uu ku yaalaa xaafadda loo yaqaano Sheekh Cali Suufi. Markaa kasoo leexatid isgoyska Casabalaro ama Sheekh Cali Suufi oo dhanka Sheekh Cali Suufi masaajidka aad soo aadid, waxaa u leexanaysaa dhankaaga midig, laamiga uma dheera. Waxa uu ka yahay booska afaraad. Haddaba markaan idin leeyahay wuxuu ku yaalla meel istiraatiiji ah, waad arki kartaan ama waad dareemi kartaan ayaa filayaa. Guri laamiga booska afaraad u jira degmada Hodan ku yaalo, laamiga Sheekh Cali Suufi, inuu meel istiraatiiji yahay, lacagtii la geliyo ay faa'iido keeni karto, mustaqbal leh. Waa xaafad xaafadihii hore ah, islamarkaasina haddana weli si fiican ay sii kobcdo la rajeynayo. Sidoo kale waxa uu gurigaani ka yahay booska toddobaad laamiga wadnaha. Sida aan soo sheegnaba, isgoyska ayaa kasoo leexanay. Markaa isgoys kasoo leexato oo dhanka booska u leexatid oo saaran tahay laamiga Sheekh Cali Suufi, waxa uu ka yahay afaraad. Laamiga kale ee wadnaha xaggiisa haddii aad kasoo geshidna, waxa uu ka yahay booska toddobaad. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursadani. Laamigani waa kana, waa laamigii Sheekh Cali Suufi. Meeshaas weliba derbiga Sheekh Cali Suufi waaye. Dhinacaana waa laamigii kale ee wadnaha, waa meeshaas hadda gaarida ay marayaan. Guriga labada laami waa ama booska labada laami way u muuqdaan. Haddii aan ka hadlo cabirka oo booskaani ku fadhiyo, haddaba walaalayaal, cabirka booskaani waa 30 lagu dhuftay 15. Waa taranta barkuundisho haddii af Talyaani lagu sheego, ama sida dadka hore ama qaarkii haddaba ay u yaqaanaan. Iska macquul ah oo weyn, laba guri xataa waa laga dhigi karaa. Maxaa yeele booskaani dhinacan wuxuu u yahay 30 mitir, dhinacan wuxuu u yahay 15 mitir. Waxaa laga dhigi karaa laba qeyb oo 15 mitir afarta dhinacba qeybtii ay ka tahay. Cabirka waa kaasaa. Haddii aan ka hadalno dhanka dukumentiga oo ah meesha ugu muhiimsan ee dhulka laga fiiriyo ama guryahaba, waxa uu gurigani leeyahay dukumenti nadiif ah, dukumentigii Maxamed Siyaad Barre ah, dukumentiyadii hore wax isqabsiga ma laha. Waa dukumenti aad isku hadleyn kartid, nootaayo alle midda aad jeceshahay ayuu kaaga wareegayaa. Haddii aan ka hadlo meesha uu ujeedo ama dhanka u jeedo, waa galbeed ujeed. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Aan u gudagalo xagga qiimaha. Haddaba walaalayaal, waxaa booskani weyn lagu iibinayaa 360,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya. Runtii qiimaha waa macquul, dadka qaarkiisna waxaa laga yaabaa inuu ku badan yahay, laakiin qiimaha mar walba waxaa loo fiiriyaa xaafadaasi waxa la gado. Sidoo kale cabirka oo ah muhiim markaa qiimaha fiirinaysid. Gurigani ma aha reedishe, ma aha doodishe, waa tarante barkuundisho, waa almost laba boos, haddana ku yaalo soona Bakaaraha, magaalada centerkeedii ah, suuqii ugu weynaa u dhow. Marka waxaan dhihi karnaa waa qiimo macquul ah. Gurigaani haddii aan ka hadlo waxa uu kaa anfaci karo ama meeshaani guriga aa ka dhista uu kaa anfacayo, meeshaani waxaa ka dhisi karta abaartimantisyo. Soona ujeedaan dabaqyada ka dhisan, haddaba guri dabaqa ayaa ku dhegan. Waa xaafad ay ku badan yihiin xarumaha oo hay-adahoo kale, jaamacadaha, shirkado ganacsi. Marka guriga aa ka dhisto apartment hadaa ka dhisto, deegaan horaa laga degayaa, deegaankiisa waa uu fiicnaanaya insha Allah. Ama waxaa laga yaabaa In hay-ad ama iskuul ama jaamacad ay kaa kiraysato. Laamiga sida ugu dhow yahay waa aragtaan. Waxaa ku dhow ama meesha hadda ku yaallaba akadeemiyadda loo yaqaano Akademiya Alyamaniya ama Akadeemiyadda Yemen. Waa meel wax lagu barto oo iskuul camal ah. Sidoo kale waa meel mustaqbal leh, maxaa yeele suuqa Bakaaraha ama ganacsiyada waxaa laga yaabaa inay saan kasii bataan, isla markaasina gurigaaga wax kugu kordhaan. Marka ma laga baqayo inuu gurigaana qiimo dhimis ama hoos u dhac uu sameeyo, inuu kor aado ayay u badan tahay. Waad kiraysan kartaa, haddii kale waad degi kartaa. Siyaabaha uu ku anfacayo lama soo koobi karo. Waxaa ku dhow hotel la dhaho Hotel Siyaaxi oo ah hotel weyn. Sidoo kale adigana hotel inaad ka dhigato jaanis ah ayaa kuu furan. Soo dhawaada. Haddaa mar labaad si kooban u dul maro xogta booskaani, walaalayaal, waxaa iibah booskaani bannaan. Qiimihiisa waa 360,000. Cabirka waa 30 lagu dhufto 15. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Hodan, xaafadda Sheekh Cali Suufi. Laamiga Sheekh Cali Suufi waxaa ka xigta afar boos, kan wadnahana waxaa ka xigta toddoba boos. Soo dhawaada walaalayaal. Ugu dambeyn, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku-xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.